Maalmaha magaalada xiisada ayaa ka jirtay la xiriirta gadood iyo cabasho laga qabo Hirshabelle. Waa la socotaayoo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne joogay wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka oo Xamar ka yimid, oo anigu aan qayb ka ahaa iyo siyaasiyiin kale. Waxaan ku howlanaynay in aan dadka magaalada Beledweyne kala warqaadno oo aan wada hadal ka galno arrimaha taagan ee Hirshabelle iyo arrimaha la filaayo ee doorashooyinka iyo guud ahaan dib u heshiisiinta iyo isku soo dhaweynta iyo ka abuurista isfaham dadka Hiiraan iyo dadka reer Hirshabelle guud ahaan. Arrinkana waxaa kaloo ka qayb ahaa inaan gogol xaar u noqono, yani kabacdi marka la abuuro isfaham, in madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado magaalada Beledweyne. Adiga waa la socotaayo, Hirshabelle markii la dhisaayay dadka magaalada Beledweyne kuma qanacsanayn, tabashooyin fara badan ayay ka qabeen. Markii ay soo dhawaatay imaashaha ama ay dhamaatay qabaqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabelle ayaa ciidamo gadoodeen. Sidaad la socotaan, waxay galeen xarunta gobolka oo halbowlo u ah isku socodka magaalada. Kadib iyadoo la isku daayo in dhiig iyo dhimasho la baajiyo ayaa la hakiyey safarkii madaxweynaha. Labadii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeysana waxaa lagu howlanaa sidii xiisadaas loo qabooji lahaa, dhinacyada ay qusaysana la iskugu keeni lahaa. Arrinkaas waxaa u istaagay oo hogaaminayay Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka. Waana ku mahadsan yihiin, guul weyn ayay ka gaareen. Kama dambaysna maanta ayaa la isku yimaaday for the first time muddo 9 bilood ah ayaa maamulka Hirshabeelle iyo ka gobolka iyo dadweynaha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ay ku shireen xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne, ayadoo markaasna lagu dhameeyey xiisadii taagneeday, isfaham odayaasha iyo maamulka laga dhex abuuray, isfaham laga abuuray ciidamada iyo maamulka, ciidamadii laga saaray xaruntii ay joogeen. Hadda ka dambeeyana xaaladda magaalada ay caadi kusoo noqoto. Maya, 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 arrinkaas Hirshabeelle waa gooni, laakiin waxaaba marka ugu horeysa muwaafaqo aan ahayn dadka Beledweyne, khaasatan beesha Xawaadle, ay ku aragtidooda ku aadan Hirshabeelle iyo waxa laga yeelaayo. Ayaga ayaa ku kala tagsanaa, ayaga ayaa tension iyo dareen dhexdooda ayaa jiray. Arrinkaas ayaa laga heshiiyey in magaalada, waa la socotaa, gadoodaa ka jiray, askar ka mid a askarta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad shacab ah oo gadood ah ayaa magaalada ka jira oo Hirshabelle looga soo horjeedo, oo looga soo horjeedo imaanshaha madaxweyne Cali Guudlaawe. Horta bal ayagu inay magaalada normal kusoo celiyaan, ayagu ay wada hadlaan, wax ay isla garteen ay Hirshabeelle ay la aadaan, ayaga iyo dadka kaleeto oo reer Hiiraan iyo reer Beledweyne oo aan Xawaadle ahayna la iskaga yimaado. Marka waa process. Phaseka hore wuxuu ahaa tensionka in la dhimo, ciidamada meesha galay gadoodka laga saaro, ciidamada iyo maamulkana la isfahamsiiyo, xuquuqaha ciidamada lasoo celiyo, arrimaha dhacayna aan loo raacan ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysay, odayaasha iyo maamulka la isfahamsiiyo. Wixii hadda ka dambeeyana, marka markii horeba maba la ogolay in laga wada hadlay arrinta Hirshabelle laga wada hadlo oo hal meel looga soo jeesto, mowqif laisku raacsan yahay laga gaaro. Annaga sideedaba wax xoog layahaa ma wadan, meeshaan wada hadal ayaan u imaanay annaga iyo dadka magaalada degan iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo dadka ahlu caqliga ah oo waxgaradka ah magaalada, inaan ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka iyo in aan isfaham ka gaarno in Cali Guudlaawe si wada jira oo magaalada ku yimaado, si raalli la iskaga yahay oo heshiis laga yahay. Wixii tabasho ah oo Hirshabelle aan ka qabnana, bacdama isaga uu madaxweynihii maamulka uu yahay, face to face loola yeesho. Taas ayaan wadanay. Wadahadalkii iyo meeshii aan rabnay in wax la dhiga lama dhigin, isjiijid ayaa dhacay. Annaguna waxaan garanay in marmarka qaarkood ay adag tahay consensus in la abuuro ama dadka hal mowqif oo loo dhiha laga soo saaro. Then waxaan iska go'aansanay marka wixii aan ka badi weyno inaan yeelno oo aan dhahno madaxweyne imaad, xalka markaa timaada ayaan gaaraynaaye. Si horeeto o dhan waxaa adkaatay arrinkaas isfaham in laga gaaro. Anigana uma arkin hadda madaxweynuhu inuu meeshaan yimaado wax hadda darqiya in ay tahay ama wax hadda dhibaato keenaya. Dabcan maamulka intaan isaga ka ahayno halkan wax jooga iyo wax joogi jira ayay isugu jiraan. Arrinkaas dareena ka dhashay, waanan ogeyno mar walba in gadood ka jiro oo aan dadku isku raacsanayn. Laakiin alxamdulilahi arrinkaas waxaan aaminsanahay wixii maanta ka dambeeya ur ayaa u baxay ama meel laga bilaabo ayuu joogaa oo fiican. Arrinka waa la isku khilaafsanaa, finalina heshiiskama dambaysa lagama gaarin. Wada hadal ayaa laga geli doonaa dadka siyaasiyiinta ah, maamulka gobolka, madaxda stateka iyo odayaasha dhaqanka, ugaaska, dadka kaleeto waxgaradka magaalada jooga.
Waxaan aaminsannahay meel fiican in wax la dhigi doono. Aniguna hadda kama hor dhacayo inuu imaanayo inuusa imaanaynin. Wadahadalkaas ayaan rabaa inaan ka hor dhicino waqti aan siiyo.